Ku qanacsano difaacna oo ma garanaysaa. Marka qofka Dhulbahantaha ah ma ahan hadda ninkan saas ma leeyahay Tima Cadde. Inta badan xaqiiqduu sheegay, wuxuu yeelay meeshaan ma noqon kartuu yeel maamul goboleed, laba gobolna lama hayo, waa gobol, gobolna hadda ma noqon karo. Markastoo saas ay tahay, ninkii shalay baaba'shay oo xasuuquu rabaa haddana xaggiisiibuu usii janjeeraay. Ogow, ma ogola in uu yidhaahdo saas hadday tahay dadkaygaan ku qanacsana, Puntland baan hoosgeysan waayo Puntland maxaa anigu deegaankayga haddaan haysto, xor u haysto, anigu aan wax kasta aan maamulolahayo, in macnaha aan cadowgaas aana aadin oo walaalahay aan hoos geysto. Yuu qofka Dhulbahantaha wuxuu ka jecel yahay kii shalay baaba'shay oo dilay oo kufsaday buu ka jecel yahay inuu aado. Marka waa xaqiiqda runta ah weeye, qalbiga qofka Dhulbahantaha saasaa ku jirta inuu jecel yahay nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Somaliland. Waana ka baxe, ku socdo.
Wareedhaa, horta anigu waxaan rabaa inaan ka dego oo dadkaa kalena soo qabataan.
Waayahay, in yar hala siiyo nabadaba keliya.
Inaad ukaadi Ukaadi, waan kaga degayaabe wax one minute. Niyow, horta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta mid waxa weeye laba gobol baa jiro oo Somaliland ay sheegato oo dadkaan hadda Sool iyo Sanaag baa la yidhaahdaa. Gobolka Sanaag Somaliland ciidamada u tababartay, wasiirro weliba muhiim ah oo aan reer Sool la siin baa la siin jiray. Wasiirka gaashaandhigga odayga Cadami ahaa kama dhici jirin. Sidaasoo ay tahay, iyagoo wasiirka gaashaandhigga haysta waa diideen in ciidan aan deegaanka u dhalan dhulkooda yimaado. Lacagtana waa qaadan jireen, wixii shaqo ahoo annagu aad u baahan tihiin dhulkiinnana annagaa soo qabananay dhaheen. Waxay seefgareeyeen dadkaa reer Sanaag inaan deegaanadaas lagu dhiman oo 400 oo qof oo Warsangeliyaas ku dhiman iyo 200 oo kaloo Hartihii. Waxa xadaarad aan caadi ahayn bay isticmaaleen. Maalintii ay go'aan ka gaareenna doorashadii u dambeysay ee Somaliland waxay yidhahdeen dhulkayaga laga qaban mamayaba. Hal xildhibaan oo reer Sanaagaa la waayey oo baarlamaanka soo fadhiista meeshaan. Marka gobolka Sool iyagu laakiin caadi bay ula falgaleen. Waxa weeye barasaa baa loo soo magacaabay, taliyayaal baa loo soo magacaabay, doorashadii bay galeen. Waxaa la dhihi karaa dadkaasi Somaliland waa rabeen, laakiin dowladda Somaliland iyo nimanka Somaliland haystaa waxay rabeen dadkan inay baabi'iyaan. Madaxa loo duubtay dadkooda, ma garanaysaa, macnaha aan waxba gelin oo iyaga matelin baa loo yeertay. Dadkii dadkaan matelay oo hadda Cali Khaliif oo Galeyr oo kale, Allah u naxariista, marka u tageen waa qadiyeen. Macnaha inay gumaystaan bay rabeen, inay wax la yeeshaan ma rabin. Somaliland gobolka Sool waxay ku lahayd, waxaa laga yaabaa I think inay saddex xildhibaan miyay ku leeyihiin mise afar xildhibaan iyo hal wasiir oo wasiirka warfaafinta ah. Meesha Puntland ay ku lahaayeen reer Sool madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, shan wasiiroo fuula, shan wasiir dowlo, intaasoo agaasime. Sidaasoo ay tahay ma rabaanay mana rabinay. Hadda marka maxaa tala ah? Hadda waxaa tala ah, anigu waxaan qabaa horta dadku ehel weeye. Dhulbahanta nimana ninka fog maaha, waa walaalaheen. Dadka walaalahana waxna waa kala tirsan karaan, waxna waa qaybsan karaan, waana la wada hadli karaa iyadoon la iscaayin. Walaal, waxaana iga khaldan tahay, halkaan ima qabato, annagoo waa ku nicibnahay iyo nin baa arkaya maanta lahaa Majeerteenku intayna nicib yihiin baa annaguna waa necib. Annaga horta Dhulbaanta ma nibcin. Qof Majeerteen iyo qof Dhulbaantaa agtiisa laguna dulmin mayo, mana nibcin. Dadkana iyagaa isugu xignaa, isku deegaanna waa nahay, dowladna way nala dhisteen 15 sano iyagoo Tukaraq calanka Somaliland keenay oo aan xoog lagu keenin, calanka Somaliland rabitaan reer Sool lagu keenay baa haddana xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo dowladdii nala dhiseen aan ku sinnay. Hadda marka garaadkii hadal fiican buu yidhi. Maalintii dhowta markuu baran ka khudbaynayey, garaadku wuxuu yidhi: war Puntland waa wada dhisannay, waa lagu baraaray, waxbaa naga khaldamay, taladu adaa ku noola kuguma noola. Waxaan qabnaa dadku inay isu soo yimaadaan, la wada fadhiisto, la wada hadlo. Hadalkaa garaadka aad baa usoo dhaweynayna annagu. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaan ognahay gobolka Sool inuu Puntland wax ka dhistay, wax ka difaacday, weli wixii uu ku lahaana uu ku leeyahay. Walaalayaal, marka garaadka hadalkiisa ha la qiimeeyo. Shirweyne dadkii Puntland wada dhisay 98-kii ha isu yimaadeen, wixii la kala tabanaya ha laga kala hadlo. Marka haddii dadka qaarkood ugu badisa inay baxaan oo aysan Puntland rabinna, dee si sharaf laha loo macsalaamay iyaga xildhibaanadooda iyo wasiiradooda. Hadday dadkaasi leeyihin annaga Puntland markaan ila dhisana waa nala ka badsadayna, dee wixii laga badsaday ha loo celiyo dadka ehelkaa. Inaad wax tabtaan anugu qalad ba uma arka, moogta. Hadday leeyihin madaxweynaha weliga maanu noqon, madaxweynahana la siiyo, hadda ha noqdeen madaxweyne. Hadday leeyihin caasimadda markaygaa naloo dhiibo, ha loo dhiibo. Hadday leeyihin wasiirada inta waa naga badsateen, ha la fiiriyo. Hadday leeyihin walaalayaal annagu waa tegaynaa, xildhibaanada wasiiradeena na siiyo, waa isku filan dhahaye, ha la siiyo. Laakiin waxaan la aqbali karin, walaalayaal annagu waa tegaynaa, gobol kale oo Puntland ha nalaku soo daro, taa macquul maa.
Marka anugu intaasaan odhan lahaa dadkaa reer Soolo walaalaheena dee soo qabta, dadka ha hadleen. Marka dadku hadlayaanna mute-ka ka daaya dee, u daaya dadku hadleen.
Maya, dadka soo horta garaada awowe. Dadka reer Soolo aa dhehaysa ha la soo qabto. Fiiri garaad, muud ha gelin. Dadka reer Soolo aa dhehaysa ha la soo qabto, ha soo qabsadaan, positionna waa loo banaynaa.
Anaa hadlayo, anaa hadlayo, muudka
Gabadhaan hadda ugu qoranta habar maxaa kuugu qor? Fiiri garaad, su'aalaan ku weydiinaa marka iraadow.
Dee su'aalaha qabanaya muudka gal, waa hadlayaa.
Laascaano markii maya, sug walaala, sug. Maya, iraad intuusan ka bixinaa su'aal weydiinaa. Iraadow, shacabka reer Laascaano markay Somaliland Laascaano qabsanayeenna ciidanka Somaliland bay soo kaalmeeyeen, dhallinyaradii Puntlandna dhabarkay ka wada toogteen. Hadda markii niman Dhulbahanta ah oo reer Sool waddanka qabsadeenna shacabka Laascaano waa dagaalameen oo dadkooday garab istaageen. Ma isleedahay shacabka reer Laascaano kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland marka la dhaho, kuwa Somaliland bay hadda haddii la dhaho ku darsooma ku darsoomaya? Adi maxaa isleedahay aragtidaada?
Waxa weeye horta maamulka horta gobolkan Sool iyo Sanaag dhibaatada ku dhacday waxa weeye markii hore maamulka Somaliland bay wax ka dhisteen, markii dambena Puntland bay wax ka dhisteen. Labadaa fikir baa isburinayey. Dadka reer Sool 80% waxay ahaayeen dad aaminsan dhalashadooda iyo maamulka Puntland wax ka dhisteen. Markii la qabsaday maamulka gobolka Sool, ama farsamo xumo maamulka joogay ha noqoto ama reer Sool oo laga socon waaya ha noqotee, dadkii aaminsan anti Somalilandka ah Khaatumo wax la yidhahday samaysteen. Fiiri, dadkii reer Somaliland ah weli waa reer Somaliland, saraakiishoodii weli Somaliland bay jiraan, indho indho Somaliland buu jiraa, odayga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu jiraa. 15%-ka Somaliland aaminsan horta Somaliland siday aaminsan yihiin. Dadkii Puntland aaminsanaa baa waxay noqdeen marka Khaatumo. Dadkii Khaatumo noqday ma ka degaysa hadda Puntland baa ku soo noqonaysa. Waa ogtahay hadda markii doorashadii Puntland dhacaysay, Raxmo Yar iyo dadkii mudaharaadayo isimada hortaagnaa oo lahaa waxaad tidhahdeen annagu Puntland ka mid manin, haddiinaa sidaas odhan garaadada madaxaan ku dhufanaynaa. Waa tii garaadada la khasbay oo garaadada hadleen oo ay yidhahdeen annagu Puntland waxba u diri mayna, hana nabadgeliyo. Shacabka marka waa la khaatumeeyey, maamul iyagu ay leeyihiin inuu Khaatumo yahay, Somaliland iyo Puntland ay u siman yihiin baa dadka laga dhaadhiciyey. Waa dood meesha taalla, waa laga wada hadli karaa, tabashana waa jirtaa. Anigu marka waxaan qabaa hadda hadalka garaadkaa muhiim ah. Garaadku wuxuu qiray in Puntland lagu liibaanay, la wada dhistay, dadkii wada dhisana ay talo isugu laabtaan. Halkaas in laga dooda anugu aaminsanahay from now on.
War hadalka bal aniga
Su'aal su'aal baan ku weydiiyey Iraadow, Iraadow, hal su'aal.
War dhammaantiin waa idin salaamaya, ammaan iyo dhammaantiin dadka hoose waa idin salaamaya.
Hal su'aal Iraadow. Waa soo dhowow Iraadow, hal su'aal. Maadaama uu garaadkiina saas yiri oo meeshaas ay ka muuqato inaan Puntland aysan suurtagal ahayn in laga tago, Tima Cadihii senatarkahana uu yiri gobol ma noqon karo maamul goboleed, yay ku qasban yihiin marka maanta oo xaggee ma jirto hal goboloo la leeyahay intuu oo madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho iyo federaalka hoos tago ma jire. Yay u badan tahay marka inay hoos tagaan dadkan oo ay danta ku qasbsaa inay yimaadaan oo maamulkii Puntland ama ka mid noqdaan ama ay Somaliland iyo meeshii awal dhibaatada badan ay ka gaartay ay aadaan. See bay kula egta adiga fikirkaad dadkan?
Niyo horta aniga waxaan aaminsanahay in haddii la wada hadlo, dadku wada hadlo, in la heshiin karaa anigu aaminsanahay. Haddiise la heshiin waayo, dastuurku wuxuu u ogol yahay gobolka Sool inay Muqdisho caadi u hoos tagto. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul noqon kara. Gobolkii raba isagu iskiisuna Xamar u hoos tagana waa u tegi karaa. Marka reer Sool oo marka oo markaa loo soo haa dee ninka hadda ninka la yidhaahdo Tima Cadde oo Xamar fadhiyey oo senator ah oo jago weyn ka haya, warka uu sheegayo dee si aan waxba kama jiraan.
Waa gudoomiye oo markaas waa gudoomiye gobol, gudoomiye gobol camal.
Qof TikTok iska joogo oo le annagu maamul baan nahay, 2 sanaan maamul ahayn, lama yeeli karo.
Warkiisaa xasil ah, warkiisaa sax ah.
Warkii nin madaxa weeye oo deegaanka. Marka muhiimaddu waxa weeye reer Sool
hadalka bal siiya bal niyo nimankiina dhuunsanaya meesha.
In adeer ma ogsiinaynaa uusan mayna waa kaaga baxaynaa. In adeer marka gobolka Sool laba option buu leeyahay: inuu federaalka iyo isaga aan loo dhaxayn oo Xamar uu caadi macnaha dee u hoos tago, iyo in wax la daweeyo oo Puntland wixii tabashaha ka qabaan la xalliyo, sida garaadka ku sheegay, dadkii reer Puntland wada samaysay wada fadhiistaan oo wada hadlaan.
Haa,
Labadaas aan u aaminsanahay, laakiin dee wixii ka soo baxaya waa horta gogosha waa in la dhigaa.
Hadalka bal aniga siiya bal.
oo ma kuu muuqataa inay xagga aadi karaan, xagga inay aadi karaan haddana?
Qaado inaad qaado.
Niyow saaxiibow
Wareedhe munaafaqada joojisa Axmed, hadalkana siiya hadalle maanta dhan baa hadlaysa. Wixii noo dhan isku fikir baa tiini.
Cabdisamedow saaxiib yar mudiga anaa ku soconaya.
Haye igu soo xiji bal niyo.
Haya. Niyahow, horta dhalinyaradii waan salaamay. Horta waxaan rabaa inaan hadallo ka daba tago. Hadalladaas waxaa kow ka ah qof halkan saarnaabaa wuxuu yidhi wasiirka Timacade oo markaa wasiir ahaa warfaafinta ahaa ayaa wuxuu yidhi, isagoo Puntland warfaafin ka ah, waxaa loo baahday in caasimadda Garowe 1 kilomitir xaggan gobolka Sool loo soo durkiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, ma ogtahayey, halkan waa Somaliland. Horta niyahow, waa idinka iyo caqligiina. Haddii nin wasiir idii ahaa waxa weeye dee sa u hadlayey oo meel weliba warfaafin idii dhex fadhiyey, dee waxa weeye waa idinka iyo horta niyahow, nin wasiiro noocaas u hadlaya oo waxa weeye idinkoo Puntland dowlad ahaa, Somaliland aaminsanaa, waxa weeye nooca ku hadlayay, horta waa idinka iyo hadalkiina. Waxaa kaloo jirta oo iyana ka daba tegayaa hadal kale oo isna ahaa, ma ogtahayey, niyahow, gobolkan Sool ama Carro Dhulbahante, runta marka laga hadlo oo waxa weeye aan waxba layska indhatirayn, siyaasad xumo ayaa waxa weeye gacanta Puntland ay uga baxday. Ha ugu horeyso siyaasiyiinta markaa Puntland joogay oo waxa weeye Dhulbahante waxba aan u ogolayn hadday noqoto maamul goboleed. Waxaana tusaale cad kugu filan madaxdii markaas soo martay oo Cabdullaahi Yuusuf, waxay sameeyeen in ma ogtahay qaab siyaasadeed ay u gudbiyaan oo waxa weeye ay Somaliland u siiyaan. Taana waxaa daliil cad kugu ah ma ogtahay gobol
Qolka kuma gudbinayso in adeerow dhegayso, been qolkan laguma gudbiyo.
War dee walaal,
Dhulbahanta dhegayso, been qolka laguma gudbiyo, been qolka kuma gudbinaysid.
War aniga hadalkayga maysiisaan barorta mise walaale mise ninkaa meeshaas ka hadlayay?
Marka waxaa tusaale cad kugu filan, ma ogtahayey, in maamulkii waxa weeye markaa meesha joogay uusan wax dhiiga uusan ku daadin. Waxaa kaloo jirta oo iyana ka daba tegayaa nin halkan joogay oo wuxuu yidhi Xagla Toosiye ayaa wuxuu sameeyey intuu garaba ka soo xanaaqaya maamulka Puntland buu ciidamo Somaliland halkan joogay intuu la hadlay, telefoon u diray, buu yidhi waxa weeye soo gala. War niyo, horta niyo meeshu makhaayad ma ahayn, makhaayad ma ahayn. Waxa weeye ninku doono soo gelayo. Maanta waad arkayseen Somaliland oo waxa weeye gobolkii waxa weeye shacabkii Sool 100%, 100% nin horgala oo waxa weeye shaqaysanaya mooyaane, shacabkii Sool 100% ay ka hortaageen oo ay diidanaayeen oo ay lahaayeen dhulkayaga nooga baxa, oo waxa weeye ayaa waxa weeye ku dagaalameen. Idinkana waxa weeye horgal yaroo waxa weeye inaad tirahdaan waxa weeye baa intuu telefoon u diray baa wuxuu yidhi waxa weeye Sool.
Markay ku dagaalamayeen ciidamadii yaa hogaaminaya, Axmedow?
Dhegeyso.
Maya, hadalkaaga waa wadanaysaa.
Ilaalo yar, ilaalo yar, ilaalo yar.
Somaliland markay hadda Sool ku dagaalamaysay, isug horta, ha buuqine.
Anagaa runta kuu sheegin, anaga na weydii su'aalaha walaal, anagaa
Maya, ma hadalka aan
Isug, war
la socon.
dhamaysto aduu haga soo dhexgelin.
sug, wareedha u kaadiya, bal u kaadiya.
Sidaa jecesha annaga kaaga jawaabayna fiishan.
Somaliland hadda markay Sool ku dagaala, wareedha bal u kaadiya.
Ma dhamaysan hadalka, ma dhamaysan.
Axmed, maya, su-aashaan ku weydiinaya dhegeyso. Somaliland hadda markay Sool ku dagaalamaysay, ciidamadii safka kula jiray oo dagaalamayay oo dadka laynayay iyo labadii reer oo Sool gudaheeda isku dilay subaxii ay ina Cambaasho gurigiisii, qabiilkii labada dhinac intay u kala jabeen isdilay, yay ahaayeen?
Su'aal baan
Ma Isaaq bay ahaayeen mise Jaamac Siya dhexdooday ahaayeen?
maanaadeer anaa jaacsiyaad aniga kula hadlaya baa jaacsiyaad.
Maya, ka jawaab taa keliya, ka jawaab. Waxaa ka jawaabtaa, maya, taa keliya ka jawaab.
Dhegeyso.
Waxaan ku idhi Somaliland markay Laascaano ku dagaalam, waraadha bal suga bal horta.
Waa kaaga jawaabaya, ka bax, ka bax, waa kaaga jawaabayaa, ka bax, ku fahmi, ku fahmi.
Somaliland markay Laascaano ku dagaalamaysay, saraakiil Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada ma la socdeen oo xabadda geeskooda ma ka ridayeen oo iyagoo Dhulbahanta ma isdilayeen, mise sidii Puntland oo kale waxay dheheen annaga kuma jirna dagaalka Puntland ee magaalada daafac? Maxay dheheen? Say dheheen? Qaabkay u dhaqmeen?
Horta waayahay, horta in adeerow adigu
Qaabkay u dhaqmeen? Inta caadi u hadal oo marada afka ka bixi oo sida caadiga u hadal.
dhegeyso, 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 nooga bax muudka, muudka nooga bax.
Hadal, ha hadal, ha caadi u hadal.
Aduu horta waad gariirta in adeeray marka nin darwiish hadlayo ama nin Dhulbahantaa waxaad u gubatid oo waxa weeye hiidka ku gaaraan garan waayo. Annagu niman Puntland aan la wada hadlanaa. Marka in adeeray su-aasha haddaan kaaga jawaabo, ina Cambaashe wuxuu ahaa shakhsi buu ahaa, shakhsi buu ahaa, shakhsina beel dhan oo waxa weeye sharaf leh oo jaaci siyaada looguma waxa weeye looguma abtirin karo. Ninkaas shakhsi buu ahaa. Nimankii waxa weeye nin dhowr nin waxaa la socday, waxa weeye niman kooban baa la socday oo markaa waxa weeye maalinta dagaalku dhacayo 25-kii bishii labaad waxa weeye 20 waxa weeye afartameeyo nin aan ka badnayn baa la socday. Hadda ma fahanti? Waxa weeye nimankii la dagaalamay oo kasoo horjeedina waxay ahaayeen niman Jaamac Siyaad bay ahaayeen, isla Jaamac Siyaad. Hadda ma fahanti? Marka in adeeray ina Cambaashe shakhsi buu ahaa, nin caloosho u shaqaysta ah oo horgal ah buu ahaa. Ma oran karo, lama oran karo ina Cambaashe muxuu Dhulbahanta usoo raaci waayey.
Ina Cambaashe wuxuu la mid yahay ina Koore iyo nimanka haddeertada nagala jira, nin caloosho shaqaysta ah oo waxa weeye lacag ka shaqaysanayay buu ahaa. Marka in adeeray hadalka hayga dhexgelin, aan dhammaystira, waa soo koobayaa, hayga dhexgelin hadalka. Aan ku socdo markaa.